Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, habeen wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ka sameyna falanqeynta ama dabcan macluumaad kaga baahantihiin kulamada big matchka markii la ciyaaro tartanka Euro 2020. Caawan waxaa kala bixin xulalka Talyaaniga, Spain, ayadoo hambalyan u diran xulka Talyaaniga kadib markii usoo baxeen kama dambeysta koobka Euro 2020, ciyaar laisla aado goolkulaad ama rigorooyin, ugu dambeyntiina ay soo baxeen xulka Azzurri. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan xiisaha badnaa ciwaanada waxaa qaatay Jorginho oo goolkulaadkii ugu dambeeyay shabaq kuubsaday, halka Alvaro Morata isagana u khasaaray goolkulaad, taasoo dabcan Spanish ku noqotay qalbijab. Rigorooyinkii laisla aaday, daawadayaasha qiimaha badan, xulka Talyaaniga marka koowaad waxaa ka khasaaray ciyaaraanka lagu magacaabo Locatelli, sidoo kale Spanishkana waxaa ka khasaaray ninka lagu magacaabo Dani Olmo. Wixii ka dambeeyay goolkulaadka waxaa suurtagelaysa in Isbaanishka iyo sidoo kale dabcan Talyaaniga ciyaartooyda shabaqa ay gaarsiiyeen, laakiin markii dambe ninkii Alvaro Morata ee goolkulaadka khasaariyey, Talyaaniga waxay soo dirsadeen Jorginho oo aan lagu gaarin rigoora tuurista, si xararkii kalsooni ku dheehan ayuu shabaqa dabcan ugu shubay. Sidoo kale goolhaye Unai Simon kubaddaas jiha qaldan ayuu aaday. Saa darteed Talyaaniga way dabaaldegeen, waxayna usoo baxeen kama dambeysta Euro 2020. Xulka Roberto Mancini waxay sii wadan doonaan unbeatenkooda, maadaama haatan 33 kulan ay sii marayaan. Sidoo kale Talyaanigan waxaa ka xigta hal guul oo keliya ama 90 daqiiqo koobka inay ku guuleystaan, maadaama usoo baxeen finaalaha Euro oo ay Axadda dabcan 11-ka bishan July la ciyaari doonaan xulalka Ingiriiska iyo Denmark midkii soo baxo. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Azzurri wacdarahooda sii wataan, inkastoo kulankan dhibaato badan ay la kulmeen. Markii aan ku laaban ciyaartan bilowgada hore ee garoonka Wembley lagu ciyaaray, 60,000 taageerayaal soo galeen. Macalinka lagu magacaabo Luis Enrique shaxdiisa wuxuu ka bedelay sliyaab inuu fariisay Alvaro Morata, wuxuuna kusoo bilaabay Mikel Oyarzabal, halka dabcan Roberto Mancini uu ku adkaystay shaxdiisii lagu yaqaanay. Saa darteed daawadayaasha qamada, qaybta hore ciyaarta in badan waxaa awood badnaayeen xul kubadda cagta Spain, laakiin markii laisku soo laabtay kubad weerar celiseed ama counter attack aheyd ayay Talyaaniga ku weerareen Isbaanishka, waxaana si qurux badan shabaq ugu hubsaday ninka lagu magacaabo Federico Chiesa kubad xood aheyd oo uu dabcan geeska ka dhigay goolhaye Unai Simon oo kubadda uu gaari waayey. Isbaanishka waa naxeen, waa niyo jabeen, sababtoo kubadda in badan ayga haysteen, laakiin ugu dambeyntii ciyaarta qeybeed dambe waxaa kusoo celiyay Alvaro Morata oo bedel kusoo galay. Kubad uu dabcan si qurux badan u agaasimay Dani Olmo ayuu shabaqa dabcan ku hubsaday. Kadib kulankan waa lismariyo, waxaan lagu daray nus saac dheeri ah. Inkastoo Isbaanishka ay gacan sareeyeen, haddana Talyaaniga waxay la imaadeen taktiigooda ku aadan inaan shabaqooda la gaarin. Ciyaartan waxay kusoo idlaatay 1-1. Goolkulaadkii laisla aadana ka sheekeen ma lahan, oo ciwaanada waxaa qaateen goolhaya Gianluigi Donnarumma oo Morata ka badbaadiyay rigooro, iyo sidoo kale Jorginho oo si qurux badan shabaq ugu hubsaday. Saa darteed garoonka Wembley waxaana isqabsaday, Talyaanigan waxay usoo baxeen finalka, halka dabcan Isbaanishka iyo sidoo kale macalin Luis Enrique ayaga is eedeeyaan markii laga cabir qaatay fursadaha qaaliga iska khasaariyeen intii ciyaarta ay socotay 90-ka daqiiqo. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan fiirino waxyaabaha dabcan kulankan laga diiwaangeliyo soo qaadan karno, waxaa qaybkii Alvaro Morata wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horeeyay oo dabcan Isbaanisha kaasoo u suura gasho in xulkiisa asigoo dabcan matalaya garoonka Wembley gool ku dhaliyo, iyo sidoo kale naadi asigoo u ciyaaraya, sababtoo Chelsea isagoo u ciyaaraya dabcan garoonkan shabaqa gaaray. Dhinaca kale markii la fiiriyo xul kubadda cagta Talyaaniga, daawadayaasha qiimaha badan, waxay noqdeen xulkii labaad u suura gasha taariikh ahaan tartanka Euro in dabcan ku dhawaa shan ciyaartooy kala duwan mid walbaba laba gool iyo ka badan shabaq uu gaarsiiy. Sidaasna waxaa sameeyeen Federico Chiesa, Pessina, Insigne, Immobile iyo Locatelli. Hadda kahor sidan waxaa sameeyeen Faransiiska tartankii Euro 2000 oo ay Faransiiska qaadeen, hadda Talyaaniga ma qaadi doonaan. Dhinaca kale markii aan fiirno, daawadayaasha qiimada, kulankan Talyaaniga 4-2 gool kulaad ku badiyeen. Waxyaabaha kale la diiwaan geliyo waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Emerson. Qaybta hore ciyaarta dabcan markay 45 daqiiqo maraysay ayuu darbadii ugu horeysay goosha dabcan Spain gaarsiiyey. Hadda ka hor Talyaaniga sidaan kale waxaa u diideen weerar inay sameeyaan xulka Holland oo iska hor imaadan Euro 2000. Daqiiqadii 48aad ayay ku qaaday Talyaaniga shoot on target inay sameeyaan kulankaas. Dhinaca kale ninka lagu magacaabo Pedri kulankan waxay u ahayd kulan qurux badan, sababtoo daawadayaasha qamada wiilkan baaskiisa wuxuu ahaa 100% qaybta hore ciyaarta. Qaybta labaadna wuxuu kusoo ilay 99% baaskiisa saxan. Weliba wiilkan waxaa loo diiwaan geliyay guud ahaan inta baas uu sameeyey hal baas kaliya uu qalday, taasoo muujinayso ciyaaryahanka baaskana lagu gaarin. Dhinaca kale waay araggan loo geli karin Giorgio Chiellini oo xulka Talyaaniga kabtan u ah, waxay u ahayd kulankiisii shanaad oo dabcan ka hortaga xulka Spain. Wuxuu ka sameeyey Yurada iskoor cusub, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay oo hal xul dabcan shan kulan oo kala duwan Yurada ka hortago. Dhinaca kale markii la fiiriyo waxyaabaha kale soo qaadan karna, waxaa qaybka Jordi Alba. Kulankan wuxuu ahaa midkiisii 16aad oo uu dabcan u ciyaaray xulka Spain ciyaaraha Yurada, wuxuuna barbareeyay Andres Iniesta iyo Cesc Fabregas oo taariikhana ciyaartooyda Isbaanishka dabcan ugu safashada badan tartankan. Sidoo kale ninka lagu magac Leonardo Bonucci oo daafaca kaga ciyaara Talyaaniga, sidoo kale goolkulaadkii shabaq ku hubsada, asigana kulankan wuxuu ahaa midkiisii 17aad oo uu dabcan Yurada kasoo muuqdo, wuxuuna haatan barbareeyay Gianluigi Buffon oo taariikhaan ugu safasho badnaa Talyaaniga ciyaaraha Yurada, halka sidoo kale hal kulan dheeriya saaxiibkiis lagu magacaabo Giorgio Chiellini oo 16 kulan kulamada Yurada ciyaaray.
Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Dani Olmo oo dabcan caawin sameeyey, laakiin si niyadjab ku dhahan goolkulaadka khasaariyey, hawada sarena kubadda ku shubay. Yuurada haatan waxaa loo diiwaangeliyay saddex caawin inuu sameeyey, waana ciyaaryahanka ugu bandhiga fiican xulka Spain. Ma jira ciyaaryahan kale oo Spanish ah oo saddex caawin sameeyey. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka markii la fiiriyo Alvaro Morata wuxuu barbareeyay CR7 score u yaalay, maadaama Ronaldo uu ahaa taariikhaan ciyaaryahanka keliya ee laba tartan Euro isku xigto saddex gool iyo ka badan ka dhaliyo. Haddana waxaa barbariyay Alvaro Morata oo sidaas sameeyey Euro 2016 iyo Eurodan dabcan u suura gashay saddex gool shabaq inuu gaarsiiyo. Laakiin waxaa la yaab ah Alvaro Morata goolka dhaliyay iyo Dani Olmo kubadda ka caawiyay, labadaba markii sida aad goolkulaadka ayaga Spanish ka khasaariyeen, waana labada ciyaartoy xulkooda dabcan u diideen inay usoo baxaan finalka. Dhinaca kale, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Alvaro Morata haatan wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka dabcan ugu goolasha badan xul kubadda cagta Spain. Dhinaca kale, Federico Chiesa, daawadayaasha ama tartankan waxaa loo diiwaangeliyey inuu laba gool ka dhashay ciyaaraha Yurada. Wuxuu ka badan yahay aabihiis Enrico Chiesa oo hadda kahor Euro 96-da ciyaaray, kaasoo hal gool dhaliyay. Laakiin waxay ka sameeyeen qoyska Chiesa saddexda gool ay Yurada ku leeyihiin, saddexdaba waxay ku dhaliyeen gudaha Ingiriiska. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, xogaha kale muhiimkaa soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Talyaaniga waxaa loo diiwaangeliyay markii 10aad inay usoo baxeen finalka ama kama dambeys tartan caalami haddii noqon lahayd World Cup ama Euro. Dalalka Yurub markii la fiiriyo keliya waxaa ka badan Jarmalka oo 14 jeer usoo baxay finalka tartamada hadday yihiin World Cupka ama Eurada. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, xulka Isbaanishka waxaa loo diiwaangeliyay ayagana score aan wanaagsaneyn, sababta waa markii ugu horeysay tartan caalami ay ku haraan samafiinaalaha. Haddii tartankaas u ahaan lahaa World Cup ama Euro, hore waxaa u diiwaan gashan shan jeer oo ay soo gaareen samafiinaalaha ama koob adduuna ahaad ama Eurada. Mar walbaba Isbaanishka waxay u gudbayeen qaybta ugu dambeysa finalka, laakiin hadda Talyaaniga dabcan wadda cad ku direen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Talyaaniga waxay ka arguteen dhigooda Spain markii loo fiiriyo Euradii 2008 in dabcan lagu reebay goolkulaad ama rigorooyin quarter finaalihii, markaas oo dabcan looga badiyay 4-2. Haddana Talyaaniga 4-2 ay kaga badiyeen goolkulaad. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, Talyaaniga si fiican ay kaga arguteen Isbaanishka markii laga cabir qaato laba Euro isku xigta Talyaaniga in la reebay, waa Euro 2008 iyo Euro 2012 koobka laga qaaday. Haddana iyagana waxay sameeyeen Euro 2016 ay reebeen. Sidoo kale dabcan Euro 2020 tartanka loo bixiyay magaciisa, laakiin 2021 la ciyaareen samafinalka ayaa lagu reebay. Marka Talyaaniga si fiican u yaqaanin qaabka loo sameeyo argudashada saxda ah iyo waqtiga ay ku haboontay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Talyaaniga waxaa u suura gashay markii afraad inay usoo baxaan kama dambeysta Yuurada, ayagoo dabcan xulka hal mar hore u qaadeen sanadii 1968, laakiin sanadihii 2000 iyo sidoo kale 2012 ee finalka soo gaareen koobka waa laga qaaday. Kaliya waxaa ka badan xulka Jarmalka markay noqotay imaanshaha finalka sida haatan diiwaan gashan ciyaaraha Yuurada. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii star of the match ama geesigii garoonka ama xidigii garoonka waxaa loo doortay ninka lagu magacaabo Federico Chiesa, xulka Talyaaniga ka tirsan, kaasoo Juventus u ciyaaray, maadaama ciyaaryahankan shabaqa u gaaray, sidoo kaletana si qurux badan u ciyaaray. Guddiga farsamada UEFA waxay u doorteen Federico Chiesa star of the match. Ciyaaryahankan wuu u qalmay abaalmarinta in la siiyo maadaama juhdi badan uu bixiyey. Sidoo kale sida guud wuxuu ka mid yahay tartanka Yuurada ciyaartooyda Talyaaniga ugu bandhiga fiican. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni gaarka ah aan kaga hadlayna big matchka xiisaha badnaa ee dhexmara Talyaaniga Isbaanishka, ugu dambeyntii Talyaaniga kusoo baxeen goolkulaad rigoorooyin, guusha Talyaaniga ee gaareen ka caawisa inay usoo baxaan kama dambeysta fiinaalaha Euro 2020. Intaasaan kusoo celinana, aragtidiina ka dhiibta Talyaaniga oo tillaabsadana haatan usoo baxeen finalka iyo Isbaanishka oo gurigooda loo diray. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.